Intuu wadaagidda kaxeeyey oo hay-addii la odhan jiray sirdoonka qaranka asagu uu ku milay beesha asagu uu ka dhashay oo duulaanka culus iyo dagaalka uu nagala dhexeeyey, ma aqbalayno, mana aqbali doono.
Xeradaas waxaan u bixinay Gooja Caddaan u bixinay. Gooja Caddaha Dhulbaante laga weerarayo oo laga dhisay Laascaano korkeeda.
Baa waxay u ahayd shardigu ku qaatay xildhibaannimada Balanballe, anaa idiin qabanahaya cayrow.
Noogama roona gobollada wuxuu ka samaynahayo dadka. Waxaa jooga dadkii reer Balanbale ahaayoo dadka toogashada ku qoran lagu bedelay yaa jooga. Waxaa jooga kuwii reer Gadoodka ahaayoo biyaha lagu baktiyey.
Meeshaan waxaan kaga hadlaynaa shir jaraa'id. Odayaasha degmada Balanbale iyo waxgaradkii baa fadhiya. Waxaan rabnaa halkaan inaan ku soo gudbinno codkanaga. Hal qodob ayaanu uga hadlaynaa. Halkaa qodob waxaa weeye xero la yidhi waxaa laga dhisahayaa degmada Balanbale, uswatana Mahad Salaad nin la yidhaahdo, laguna sheegay in Niso loo dhisahayo. Xeradaasaan ka hadlaynaa. Wax kale oo aan maanta ka hadlayno oo shirkanaga aan jaraa'id ku saabsan yahay ma jiraan. Xeradaas waxaan soo gudbinaynaa, ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa oo Mahad Salaad u gudbinaynaa inaanaan ogolayn xeradaas, inaysan ahayn xero daacad ah iyo ciidan daacad ah. Arrinta Mahad Salaad wato iyo xerada uu dhisayo inay tahay mid Balanballe duulaan ku ah, oo waxyaabihii Mahad Salaad usbalanballe duulaanka ugu ahaan jiray oo uu 20 sano ku weerarahayay inay yihiin qayb ka mid ah, oo us hadba taaka u soo qaadahayay, oo us hadba matoorra u soo dhisahayay, oo hadba us meel u soo degahayay inay tahay baan aaminsannahay. Xeradaas waa xero qabiilaysan. Xeradaas ma aqbalayno, waa diidannahay. Waa wax qabiilaysan waxa Mahad Salaad wataa, waa wax reer Balanballe iyo beesha Sada uu dan uga leeyahay wey. Ma ahan meel ciidamo Etoobiya iyo ciidamo cadaawad ah laga weeraraya ma ahane. Balanballana cadow ma joogee, waxaa weeye waa wax dan le wey, wax dan leh iyo xero dan leh iyo dumintaanna ana ma aqbalayno, ma aqbalayno. Mahad Salaad hadduu cadaalad yahay oo uu wax qabanahayo oo Balanballe iyo deegaamadan cadaalad u yahay ama ciidamo cadaalada uu keenayo, beeshiisaa haddeer jabisay xabad joojintii, dadkiina xasuuqda ee ha soo qabto. Markaasaan wax ka qoraynaa. Inta ka horaysa ma aqbalayno xero uswato, ma aqbalayno ciidamada Niso inta asagu wato oo uu ka yahay mas-uulka inay xero Balanballe ka dhisato, ma aqbalayno. In annaga nalagu dhibaataynahayaanu aragnaa. Sidaasaa yaa beesha Sada qabtaa, sidaasaa degmada Balanballe qabtaa. Ma annagu ciidamo kale ma diidayno. Dowladda Soomaaliya macaarad kuma nihin. Ciidamada Soomaaliya, saraakiisha kaloo xitaa Niso kuma nihin, macaarad kuma nihin. Laakiin Mahad Salaad iyo qorshaha uu wataan ognahay. Ciidankana asagaa xukuma. Xeradaas waxaan u bixinay Gooja Caddaan u bixinay. Gooja Caddaha Dhulbaante laga weerarayo oo laga dhisay Laascaano korkeeda oo madaafiicda looga garaacayo magaaladii, taasaan magaceeda u bixinay, ayadayna noola dhiganta.
Meeshaan shir saxaafadeedka aan ku qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la sheegay ciidanka la yidhaahdo Niso la magac baxay, magacaas magaca Nise la yidhaahdo markii uu saxda ahaa dee magaca dowladda Soomaaliya qayb ka mida oo dharcad uu ahaan jiray, laakiin hadda waxaad mooddaa inuu yahay magac la qabiileeyey buu hadda noqday. Waxaana sabab u ah ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo hadda sheegtay Balanballe inuu ka dhisanhayo xeryo qalcada ah oo miisaan culus leh oo xataa degma ahaanba aysan qaadi karin mashruuca uu rabo inuu ka dhiso. Ay uga habboon tahay xataa hadday dowlad saxa jirto gobollada gobolka weyn iyo carro kaga habboon inay jirto laga dhisi karo. Waxa loogu soo raray waxaa weeye wixii Mahad Salaad aanu ku naqaanay oo uu wadi jiray iyo colaaddii Balanballe uu ku golay xildhibaannimadiisii hore baa waxay u ahayd shardigu ku qaatay xildhibaannimada: Balanballe anaa idiin qabanahaya cayrow. Marka qaab qorshaysan oo khiyaanaysan oo dhagar ah inuu Balanbal ku qabto, arrintaasaannu diidanna, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, mana qabsan karo Mahad iyo hay'adda hadda uu magaca ku wato oo la qabiileeyey oo dhallinyaradii carrada joogtay oo dhan Mahad Salaad intuu wada gidda kaxeeyey oo hay-addii la odhan jiray sirdoonka qaranka asagu uu ku milay beesha asagu uu ka dhashay oo duulaanka culus iyo dagaalka uu nagala dhexeeyey, ma aqbalayno, mana aqbali doonno, mana u suuroobayso. Ma ahan annagu waxaan diidannahay dowladda Soomaaliya, ma ahan maamulkeenna Galmudug waxaan diidannahay ciidamadooda, waxaan diidannahay sina aanaan u aqbalayn. Waxaa weeye Mahad Salaad Balanbal xoog waa nooga qabsan karaa, laakiin siyaasad noogama qabsan karo. Waa diidnay, ma yeelayno. Waxaan si cad baan u leenahay, xataa hadday nala gasho, haddaan ku aragno deegaamada Balanbal hoos yimaada, Balanbal baa laga hadlayaa, deegaamada Balanbal hoos yimaada ciidan NISA leedahoo dambe haddaan ku aragno, kabtay joogaan baan dagaal ugula tegaynaa. Qabiil weeye, dowlad ma aha, kama qabiil bay u turjuntaa. Mahad Salaad hawsha uu wado iyo intii fakar la ah waa maqlaynay maantii dhoweed dadkii markii la laayey xildhibaankii kale Ilyaas oo qolo walba waxay ku qaybsatay 4.5 bay wax ku qaybsatay, isagoo jooga Dhagax Buur Balanballe ciidamaan geenaynaa xoog badan markuu leeyahay, ma asagaa xildhibaan Balanballe ah? Ma asagaa 4.5 Gurceel muudejiyo hadduu baalka yaa ciidamo degsanhaya awalba ayagay uga soo howlgalahayeen oo ummadda lagu dhibaataynhaye? Ma aqbalayno. Mahad Salaadow, dowlad ma tihid, mana noqon doontid. Ninkii waxaa tahay bala markaad Xamar joogtay oo dagaalamaysa geela baarka kaga qorahayey bahalka la yidhaahdo ee badbaado qaran iyo guriga anigaa leh. Walaalow, ku ekow ayadii, nin qabiil baa tahay, nin qaran ma tihid. Noomana qarinaysa annaga midiyo nala ku qalahayo, naguma qarin doontid, kawaana dhexyada kama samaysan kadhid. Taasaanu ku leenahay. Islaan caqli badan oo dhinacan hadda dariska aan nahay baa nin dabcay baa le xoogaa inuu meel geesa u istaajiyo wuxun maartay ka qulbaabo. Markaase waxay tihi, "Niyo, xagga soo istaag," buu yidhi. Waxay tihi, "Walaalow, waxaad aniga xagga u soo istaag leedahay, ma sir ahayd, sacno ahayd, soor ahayd? Hadday soor tahay cunbay tihi, raggaa soor jecele. Hadday sacno tahana dhulka ku qorbay tiri, aan kaa garto, aan kaa bartee. Hadday sir tahana isiri maysid." Mahad Salaadow, annaga nama siri kadhid, dad aqoon kaa badan baan nahay, dad jaamacada hortaa galay baan nahay. Haddeer bay ahayd maataqaanaa 88-dii waxaad geela ku raacaysay Gurceel dushiisa. Dad waxaa jooga maaragtay cimrigooda ku dhammaystay siyaasadda iyo caqliga. Waxaa weeye waxaad wadata ma aqbalayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa caalamka wuxuu hadda aad ka samaynhaya gadoo kale, dadkii biyaha lagu harqiyey oo guryaha lagala baxahayey oo bilaa maxkamadda hadda laga dhigo hay-ad la xisaabtami karto iyo maaragtay cid dacweyn kartaa midna ma jirto. Cidda lagu qaldahaya ayay tahay. Waxaa qabaa'ilaysan waa diidnay, ma qaadanayno, waa ka dhimanaynaa, waa ka diriraynaa.
Mahad Salaad waxaan leeyahay, Mahad Salaadow, xerya haddaad dhisayso, Raas Xasayr iyo Raas Gambooni waxaa ku yaalla kuwii dowladdii militariga hore lahayd, ayagii baa baaba'ay, ciidan ma joogo, qaar baa bahalla ku hoydaan, qaar baa musquul ah, qaar baa shacabku iska deggan yahay. Dowladdii kacaanka ahayd baa lahayd, halbowlayaal bay ahaayeen, meesha cadowga laga difaacay ahaayeen, ummaddu meesha isugu imaan jidhoo qaranka ahayd bay ahaayeen. Haddaad xerya dhisaysa, Raas Xasayr iyo Raas Gambooni 1000 xaboo xeraa ku taallee soo dhis. Balanballe weliga xero lagama dhisin. 77-dii markii Etoobiya la dagaalamahayey yaa ayaan ciidamo fadhiyey. Markii dagaalkii Etoobiya qaboobayna waa laga guuray, ciidamaba umay baahnayn. Dowladdii hore ma keenin, tii ka dambaysay ma keenin, tii kaloo ka sii dambaysay ma keenin. Balanballe uma baahna xero ciidan, uma baahna. Intaan kuu sheegay xeryaha ka dhisan ka soo dhis haddaad xeryo dhisayso. Haddaad ciidan dhisayso oo ciidan dhisaysana, dowladdii kaa horraysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwuu ka tegey yaaba carriga ku firiirsan oo ku baahan oo ku dhaqaalo waayey oo ku lacag waayey. Meeshaan joognay joogaan, Xamar bay dadkii ku laynahayaan oo ku dhacahayaan, degmo kastay joogaan. Haddaad ciidamo dhisayso, kuwii hore oo kala lumay oo dowladdii kaa horraysay kaaga tagtay dhis. Anigu haddaad xero dhisaysana kuwaas dhis baan ku leeyahay, haddaad ciidan dhisaysana kuwaas dhis. Waxaa soo haray, dadkaanu waa ku yaqaanaa, qalcaddan waxaad u dhisanaysana waa fahmaynaa, siruna talan ma noqonayso. Wax badanna waxaa tidhi Balanballe gacantaan ku dhigahayaa, Balanballana gacanta ku dhigi maysid. Waagii hore oo aad shacabka ahayd ama aad xildhibaanka ahayd ama aad ninka caadiga ahayd, waxyaalihii aad ku dhaqmi jirtay ha ku dhaqmin hadda. Dowladdii baad hor fadhiisatay oo anaa waddanka xukumaad tiri. Dhibaatada Gurceel iyo Balanbal ka dami weydeen ninkii shiday baa ta. Annaguna waa ku ognahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, kana dhisi maysa xeradaas.
Sida odayaasha iga horreeyey ay ka hadleen, halkan waa degmada Balanbale, waxgaradkeedii iyo guurtideedii yaa halkan ku sugan. Waxaan ka hadlaynaana waxaa weeye arrin na soo gaartay Oo aanu aragnay arrintaasoo arrin aad u khaldan ah. Waxay tahay saldhig weyn oo ilaa iyo dhowr kun oo ciidan ah ay degayso in degmada laga furahayo. Arrintaasna heshiis ay ku yihiin dadka siyaasiyiinta ah oo ka soo jeeda beesha Cayr, sida uu qirtay xildhibaan Ilyaas, siduu qirtay. Arrintaas ayada ah waa arrin baadil ah. Waxaanad mooddaa dadku Soomaali weeye, waxbuuna isku darsaday. Wuxuu isku darsaday intuu ka tillaabsado oo ka tago wax khayr lahoo kale u tegi mahayo. Degmada Balanballe xildhibaanay leedahay, heer maamul goboleed iyo heer federaal iyo kuwo deegaanba waa leedahay. Wax muxuu ahaaye ta ka soo baxay oo ciidankaas taladiisa ahna ma jirto. Dowladda federaalka arrin ka soo baxdayna ma aha, dowladda Galmudug arrin ka soo baxdayna ma aha. Waa arrin xildhibaan Ilyaas iyo Mahad Salaad ka soo baxday. Mahad Salaad waanu ogey, waxaa la yihi hal booliyu niriga xalaala ma dhasho. Waxaan u malaynayaa intuu xildhibaanka ahaa Soomaaliya oo dhan waa dhegaysanaysa wuxuu ku hadlahayey. Waa ninkii 91-dii baa loo noqonayaa, kow ninkii laga akhristay weeye. Waa ninkii burburiyey magaalada Muqdisho. Waa ninkii halkan dagaaladii ka socday oo dhan awlaha ka ahaa oo dhibaatada saldhigga u ahaa. Waxaan moodnay markii uu noqday nabad sugidda, markuu noqday taliyaha nabad sugidda, markuu noqday inuu waxaas ka baxay baan moodnay oo uu noqday nin muxuu ahaa dee markii hore nin xildhibaanu ahaaye, nin hay-addii dowladda ugu weynayd oo nabad sugidda loo dhiibay oo arrintaas faraha kala baxay inuu yahay baan u qabnay. Laakiin sidiisiibuu ku noqday, sidiisiibuu ku noqday. Annaguna niman loo akhriyahaya ma nihin, niman aad isha ugu hayaan nahay. Wax allaale wuxuu halkan ka geysan jiray wuu soo caddeeyey. Dhibaatada ka dhacday halkaanoo xasuuqa ah cid kasta ha ka dambayso, laakiin waxaan caddaynaynaa inuu asagu fashilay in la qabto gacan ku dhiiglayaalka. Waxaan caddaynaynaa inuu burburiyey qoraalkii warqadda oo odayaashii iyo dadkii oo dhan uu ka tillaabsaday, asagoo adeegsanaya xildhibaanka. Xildhibaanka waxaan leenahay, haddii adigu xildhibaan cusub oo maanta ka hor aan la arag baa tahaye, ha noqonin wiilkii ay islaantu tiri ilaahu mar iiga hadli oo meeshii jinni ku dhaqaaqay. Ha noqonin. Arrintaad ku hadashay khalad bay ahayd. Deegaan dhan oo degmaa oo Soomaaliyeed oo deris ah oo weliba dadaad deris aad tihiin inaad sheegata adugu oon ku aqoonin, oonad weligaa ka shaqaynin, oon ku arag, oo aanad ka soo jeedin, oon lagaa soo dooran, waxyaalaha xaaraanta oo dadka Soomaaliya isku goynaya ka midta. Waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo. Saldhigna haddee hay-adda nabad sugiddana oo inta uu mahadkawaanle oo haystana, haddee ayada maba Balanbal kama ansaxaysa, kamana shaqaynayso. Noogama roona gobollada wuxuu ka samaynahayo. Dadka waxaa jooga dadkii reer Balanbala ahaayoo dadka toogashada ku qoran lagu bedelay yaa jooga. Waxaa jooga kuwii reer gadoodka ahaayoo biyaha lagu baktiiyey. Nin muxuu ahaaye to marka baarlamaankaas inkaarta qaba oo Soomaaliya burburiyey ay sharci darro u baasgareeyeen oo maxkamad u yeeri karta aan la arag oo cid qaban karta aan la arag. Annagu waxaa weeye, waxaa la yidhi saxaro qori dheer baa la iskaga tiraaye, Mahad iyo wuxuu wataba waa isla tuurna. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudugna waxaan leenahay, haddaad wax sharci ah wadaan oo ciidan intaas faraleeg aad wadaan, ka dhisa gobolka. Gobolkaa mudan. Guryahanagii baanaan tegi karin, jidadka iridkoodaa la wada dhistay, waa la wada burburiyey. Gobolkii aan wax ku lahayn baanan gacantanada ku jirin. Degmo aan dagaal weligeed gudaheeda ka dhicin oo qof qof ku dilay, qof qof Balanbal gudaheeda ku dilay aan la arag, xataa kuwa deegaanka isma laayaan. Maxaa intaas ciidanka leeg loo keenaya? Waa sharci darro. Waa wax yacni ninkii odagaa hadda Gooja Cadde wuxuu ku tilmaamayay waa dhab, sax weeye hadalkaas. Sababtu waxaa weeye ujeeddada laga leeyahay oo looga tillaabsanaya madaxweynihii maamul goboleedka, oo looga tillaabsanaya xildhibaanadii ka soo jeeday, oo looga tillaabsanaya wasiiradii ka soo jeeday, oo aan cidna wax loo hambaynaynin, wax dhalanteeda oo qabiilka lagula sheekaysto laystusaayo. Arrintaas ma yeelayno, ma aqbalayno. Halkaasay ku go'day oo nooga dhammaatay. Waxaan aqbalaynana ma aha. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekhna waxaan leenahay, arrimaha noocaasa oo degmooyinka Soomaaliya lagu dayahayo ama lagu dhibaataynayo, ama gadaha ka dhaceen ama tahan ka dhaceen, waxa weeye waa wax yacni personal attack oo qabiil iyo dad gaara loola jeeda weeye.
Marka wuxuu mar hadday saas yihiin, haddaad ka jawaabtana, haddii madaxweyne Soomaaliyeed baata, haddaad muxuu ahayto ku garab istaagtana, haddii mahadkan waan le awalba shalay adaa keenay.